Weli taagan xiisad ka dhalatay canshuurta dulsaarka ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo rogtay shacabka magaalada Muqdisho. Suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa xidhan gebi ahaanba labadii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana wararku ay sheegayaan in ay socdaan bannaanbaxyo looga soo horjeedo canshuurta dulsaarka ah ee ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ku soo rogtay shacabka magaalada Muqdisho, iyada oo go'aankan ay horay uga soo horjeedsadeen bajaajleyda iyo ganacsatada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa dhowaan mar uu la hadlay shacabka sheegay in cabashooyinkaasi la xallin doono, isagoo dhinaca kalena hoosta ka xariiqay inaanay dowladdu ka laaban doonin canshuurtan dulsaarka ah ee ay soo rogtay, oo uu sheegay in dadka canshuurtan ka hor jeeda been loo sheegay, oo uu yidhi been yaan la idiin sheegin, isagoo madaxweynuhu gebi ahaanba dafiray inay jirto canshuur dulsaar ah oo lagu soo rogay shacabka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, isla ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu la kulmay qaybo ka tirsan ganacsatada iyo bajaajleyda, waxaana war soo baxay goor dambe isna uu sheegay oo uu baahiyey wasiirka maaliyadda in xal laga gaadhay xiisadaasi oo ay ka heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada iyo bajaajleyda magaalada Muqdisho. Balse warkaasi hadda waxa uu noqday waxba kama jiraan aan si rasmi ah u dhaqan gelin. Cabashadii ayaa weli taagan, weli waxaa xidhan goobihii ganacsiga ee ugu weynaa magaalada Muqdisho, bannaanbaxyo ayaa socda. Haddaba warkan ay dowladdu baahisay ee ah in la xalliyey xiisadaasi ayaa waxa ay uu ka mid yahay qaybaha jahawareerinta ah ee aynu hore u sheegnay dowladdu inay isku dayeyso inay shacabka Soomaaliyeed ku mashquuliso. Dhinaca kale, xiisaddan oo marba marka ka dambaysa sii kordhaysa ayaa waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu si iskooda isugu xilqaamay in ay dareenka shacabka cabanaya ay garab istaagaan, islamarkaana ay ka soo horjeedsadaan canshuurta dulsaarka ah ee dowladdu ay ku soo rogtay ganacsatada magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa waxay sameeyeen abaabul xooggan, waxa ay diyaariyeen mooshin ka dhan ah canshuurta dulsaarka ah ee ay dowladdu ku soo rogtay shacabka Soomaaliyeed. Mooshinkan ayay xildhibaanadu dhowaan horgeeyeen golaha baarlamaanka Soomaaliya. Nasiib wanaag, shirguddoonku way ka qabteen mooshinkan xildhibaanada soo jeediyey, waxaana lagu soo daray ajantayaasha cusub ee uu baarlamaanku ka doodayo. Isla doodii oo maanta furantay ayaa waxaa isku haleelay xildhibaanadii ka soo horjeeday canshuurta dulsaarka ah ee dowladdu ay ku soo rogtay shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaano kale oo u carbisan inay difaacaan siyaasadda madaxtooyada iyo xukuumadda dan qaran. Xildhibaanadan ayaa ah xildhibaano madaxtooyadu iyo xukuumadda dan qaran ay ka dhex samaysteen golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan difaaca u ah mar kasta qorshayaasha ay wadato madaxtooyada iyo xukuumaddu waxa ay ka kooban yihiin xubno golaha wasiirada ah, dhinaca kalena ah xildhibaano, iyo xubno ka tirsan shirguddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna u dhaga nugul fariimaha mar kasta ay soo dirto madaxtooyada iyo xukuumadda dan qaran, iyo xildhibaano kale oo iyaguna markaasi guulwadayaal ah si ay markaasi galaangal ugu helaan xafiisyada xukuumadda iyo madaxtooyada. Dhammaan xildhibaanadaas wejiye badanta ah ayaa mar kasta waxay difaac u yihiin qorshayaasha ay madaxtooyada iyo xukuumaddu wadato, waxayna jiribka u aastaan oo weerar xooggan oo falcelina ay kala hor tagaan xildhibaanada doonaya in lala xisaabtamo madaxtooyada iyo xukuumadda dan qaran. Iyadoo qaacidada hore ee siyaasadeedba ay sidaas ahayd, Ayaa maanta markii dooddaasi ay bilaabatay ay labadan dhinac foodda isdareen. Xildhibaanadii taageersanaa dareenka shacabka magaalada Muqdisho ee dulman ee canshuurta dulsaarka ah la duldhigay, markii ay ka hadleen cabashada dadweynaha, ay soo bandhigeen in shacabku aanay diidanayn inay canshuur bixiyaan, balse ay tani tahay mid aan sharciga waafaqsanayn, horey baarlamaanka loo soo marin, lana tixgelinin ee shacabka masaakiinta ah ee ku ganacsada caasimadda dalka ee Muqdisho. Isla markiiba dhinaca kale oo u diyaarsanaa inay weerar celin sameeyaan ayaa waxay xildhibaanadan kala hor yimaadeen weerar culus, iyaga oo xildhibaanadan taageersan dareenka shacabka qaarkood ay ku tilmaameen inay yihiin xildhibaano dana siyaasadeed kale taageerada ay taageerayaan shacabka magaalada Muqdisho. Qaar kale ayaa iyaguna waxay xildhibaanadan ku eedeeyeen in ay yihiin xildhibaano markaasi aan deegaanadoodii waxba ka ahayn, balse Muqdisho iska iibinaya. Si kasta ha noqotee, waxay xildhibaanadan ku eedeeyeen inay yihiin xildhibaano aan u dhalan deegaanka Muqdisho, ayna kabana hadli karin qaarkood. Falcelinno kala duwan iyo dood tayadeedu hoosayso ayaa halkaas ku dhex maray labada dhinac oo ay gaadhay heerka ugu hooseeya ee ah in la isu adeegsado qabyaalad, cunsuriyad, midab kala sooc, mindi mindi ku taag, in xaqiiqada laga fogaado oo la noqdo mid wax dhaliilaya iyo mid kale oo si indhala'aana u difaacaya kuwa la dhaliilayo. Dagaalkan dhinaca afka ah ee fadhi ku-dirirka ah ee foodda ay isku dareen labada dhinac ee baarlamaanka waxaa u muuqdaa inuu yahay qorshe horay ay u diyaarisay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dan Qaran, oo ah si ay mar kasta oo ay xaalad cusub jirto amase madaxtooyada iyo xukuumaddu ay wataan qorshe cusub inay ka meel mariyaan baarlamaanka Soomaaliya, marka hore in baarlamaankii loo adeegsado nidaamka gumaysigu adeegsado ee ah qaybi oo xukun. Baarlamaankii Soomaaliya ayaa madaxtooyadii iyo xukuumaddii hadda ay u adeegsatay qorshahaasi qaybi oo xukuna. Baarlamaanka xildhibaanadiisii markii hore lagu sheegay inay yihiin wakiilada shacabka ayaa hadda laba u qaybsamay: xildhibaano ku doodaya ilaa iyo hadda inay yihiin wakiilada shacabka iyo xildhibaano kale oo iyagu hadda caddaystayba inay gebi ahaanba sharcigii ay ka tallaabeen oo ay yihiin xildhibaano wakiilla u ah madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dan Qaran. Xildhibaanadan oo markii horeba qaab aan sharciga doorasho waafaqsanayn ku yimid oo ku soo baxay nidaam doorasho oo hogaamiyeyaasha maamulada ay iyagu soo xusheen ayaa haddana markii ay Muqdisho yimaadeen ee ay dhaarteen kadib waxa ay ku dhaarteen waxa ay ahayd inay noqon doonaan wakiilada shacabka. Waxa ay madaxdii maamul goboleedada ee soo xushay ku soo heshiiyeen in siyaasadda maamul goboleedyada ay ka yimaadeen iyo madaxdooda ay ku mitali doonaan nidaamka federaalka. Balse kadib markii dhaartaa ay mareen, ballantii ay la soo galeen madaxdii maamul goboleedka ay ka soo jeedeen ee soo xulatay iyo dhaartiiba qashinka ayay ku dareen. Waxayna u qaybsameen xildhibaano ugu yaraan isku dayaya inay bal u hadlaan shacabka Soomaaliyeed marka ay arkaan shacabka dareenkooda iyo waxa ay diidan yihiin, inay xukuumadda dhaliilaan, inay ku baaqaan in lala xisaabtamo xukuumadda iyo madaxtooyada. Xildhibaanada kale iyagu waaba kuwa sida rasmiga ah daaqadda uga tuuray wixii ay u soo dhaarteen iyo heshiiskii iyo ballantii ay la soo galeen madaxdii maamul goboleedada ee iyaga soo xushay. Dabcan sawirka saxda ah ee ka jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna kaas ah iyo nidaamkaasi qaybi oo xukun baarlamaankii ka dhex shaqaynaya. Baarlamaanka oo mar kasta oo hadda ay isu yimaadaan aan ka doodaynin amase ahayn hal guruub oo sharci dejina, laakiin baarlamaanka oo ah guruubyo dhinacyo kale u kala adeega oo wejiyo badan. Shirguddoonka baarlamaankan hagaya ayaa iyaguna ah kuwo u dhaga nugul madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dan Qaran.
Isla markaana buuq dood dheer oo foodda la isku dara kadib iyaguna kulanka ku soo gebagabeeya sida ay rabto madaxtooyada iyo xukuumadda dan qaran. Haddaba doodan hadda baarlamaanka dhexdiisa ka socota ee foodda la isku daray ee xildhibaanadii ay ugu qaybsameen wakiilada shacabka u dooda iyo wakiilada u doodaya madaxtooyada iyo xukuumadda dan qaran, qorshayaasha ay wataan ayaa ilaa iyo hadda halkeeda ka sii socon doontaa. Balse waxaa la ogyahay in aanay natiijo wax ku oolihi ka soo bixi doonin, ugu dambaynna uu xaalku ku soo dhammaan doono in arrinta ay soo farageliyaan amase soo gebagabeeyaan shirguddoonku oo ay ku dhawaaqaan arrintan in guddi loo saari doono, taasi oo iyadana uu macnaheeda dhabta ah uu yahay in mooshinkan qashinka lagu dari doono oo aanu ka nasiib badan doonin mooshinadii hore ee ay shirguddoonku jidkan oo kale ay mariyeen. Dhinaca kale, waxaa iyadana xusid mudan inay dowladdu waddo olole ay shacabka ku beer laxawsanayso oo ay u sheegayaan in wax canshuur kordhin ah oo dulsaar ah aan la samayn, in canshuurtii meelaha kala duwan lagu bixinayay la mideeyey, in wixii ugu yaraa ee dowladdu ay u xadayn lahayd canshuurta ay dowladdu ku jaangooyeen qorshahan cusub ee canshuur bixinta. Waxa kale oo la yaab leh oo dowladdii Federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay shacabka Soomaaliyeed ku beer laxawsadaan in canshuurtan dulsaarka ah ee ah 5% ay tahay canshuurta ugu yar ee ay bixiyaan dalalka Afrika, dalalka Bariga Afrika ee dhowaan ay ku biirtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu markan waxay ku andacoonaysaa in arrintaasi ay tahay naxariis ay u sameeyeen shacabkooda oo ay canshuurtii hoos uga dhigeen, maadaama dalalkan dalka ugu yar canshuurta dulsaarka ee uu qaado ay tahay 10%, 15 ilaa iyo wixii ka sarreeya. Dowladdu waxay hoosta ka xariiqday cadaadiskan dulsaarka ah ee canshuurta 5% inuu kaga yimid dhinacaas iyo ururkan cusub ee dowladdu ay dhowaan ku biirtay ee ah ururka Bariga Afrika, oo aan aqbali doonin ama se oggolaynba dal aan canshuur noocan oo kale ah oo dulsaar ah aan samayn inuu xubin ka sii ahaado dalalka Bariga Afrika, oo ay sharcigoodaba ay tani ka mid tahay. Horey ayaan halkan uga sheegnay, amase dad badan oo dhaqaalaha ka faallooda ay sheegeen ku biirista Soomaaliya ee waqti xaadirkan ay ku biireen dowladaha Bariga Afrika khasaare mooye inayna faa'iido u soo kordhin doonin, inay culays ku keeni doonto wax soo saarka maciishadda, cabirka dhaqaalaha ee dalka iyo ganacsatada. Waxaana dadkaas dhaqaalayahanka ah ee ku takhasusay arrimaha dhaqaaluhu ay sheegeen inaanay isku dheeli tirnayn Soomaaliyada hadda aan dhaqaale ahaan iyo dal ahaan dhisnayn iyo dalalkan nidaamkooda ganacsi iyo nidaamkooda dhaqaaleba uu dhisan yahay. Hadda ayay muuqataa bilowga dhibaatooyinka xanuunka badan ee laga dhaxli doono ku biiristii ururka Bariga Afrika ee ay dowladda Soomaaliya ay xubin ka noqotay, sababta oo ah dowladda hadda canshuurtan dulsaarka ah ee 5% waxay doonaysaa inay ku dherarsato dowladahan kale qaabka ay canshuuraha u bixiyaan. Balse waxaa nasiib darro ah intaasi ay tahay naxariis darrada dowladda oo aanay hoos u fiirinin shacabka Soomaaliyeed inuu yahay shacab iyagu masaakiina, ganacsatadooda iyo dadka danyarta ah dhammaantood ayna haysanin daryeel kale amase gacan labaad iyo mid saddexaad oo caawisa, ayna haysan gacan dowladeed oo adeegyo iyo service siisa oo ugu qabata canshuurta ay bixiyaan shacabku iyo deeqaha ay dowladdu ka hesho beesha caalamka. Iyada oo culeysyadaasi oo dhan ay jiraan, ayna Soomaaliya jirin mashaariic caafimaad, waddooyin, waxbarasho free ah, adeegyo fara badan oo ka jira dalalkaasi ay dowladdu doonayso inay ku dherarsato ee Bariga Afrika, ayaa haddana waxaa wax laga yaqiiqsoodo oo.
Oo caqliga suuban ka fog ah in dalka Soomaaliya xaaladda wakhtigan uu ku sugan yahay lagu dhereriyo amase lagu cabbiro dalal dhaqaalahooda iyo ganacsigoodu uu dhisan yahay, shacabkoodana siiya adeeg rasmi ah. Si kastaba ha noqotee, xiisaddan hadda taagan oo marba marka ka dambaysa ka sii dari doonta ayaa aynu isha ku hayn doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Wixii ka soo kordha mar kasta halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa.